Laakiin dee dowladdeenu waa inay policy leedahay ku waajahan koonfurta oo aan ahayn in wax laga hela ee ah in la iska celiyo. Marka dee iska celinta ama waxaa kasoo bixi doona ama garawshiye ka bixi, waxay oran doonaan inta isku dhiig bixi lahaydeen qoladan iska fasaxa.
Ay u hogaamiyeen waxa weeye faalladan amba ablaableyntan uu sameynayey Dr. Cabdifataax iyo oo marti gaaraynoo ahna si weyn baan u salaamaya. Wax badan runtii anuu mar kastaan ka kororsado. Wuxuun baan aaminsanahay inuu ku dhiiran yahay qolooyinkii hore ee koonfurta kasoo laabtay inuu asagu dooda had iyo jeer ka qayb qaato oo curiyo oo uu dadka hor yimaado. Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya, doctore. Wuxuun baan jecel saaxiibkay Haashim oo halkan ka arkaa, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan jeclahay, anigu su-aal ma qabo, laakiin waxaan jeclaan lahaa, maadaama oo Xasan Sheekh uu ismaqiiqayo oo ay ka dhan tahay oo aan isleeyahay uu qaaqaanba dul saaran oo kulleyba sida la filayo loo badinayo inuu Somaliland soo maqiiqi doono, maxaa aad laba amba hal talo oo dowladda Somaliland la gudbo xilligan inay samayso tallaabo aad usoo jeedin lahayd, shacabka Somalilandna maxaad usoo jeedin lahayd? Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdi, waad mahadsantay, aad baad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Dee horta nidaamkan Xamar ka jira ee 4.5 ka ah dibna wuu inagu yahay. Meel aynu dagaal ka hurin karnana oo aynu dagaal siyaasadeed ka geeli karnana wuu yahay. Waxaynu meesha ku leenahay 70 xildhibaan oo qowmiyadda Dareed ay leedahay. Qowmiyaddaasina waa qowmiyad isku dareena, waa qowmiyad isku isir oo isku abtirsiina, waa dad abaabulan. Inta Somaliland kasoo jeedaana waxay ka yihiin, haddaanan qaldanayn, 57 xildhibaan baa Somaliland kasoo jeeda. Waxaan isleeyahay dee at the end of the day dadka influence waa lagu yeelan karaa. Bahalkana haddii la wado la wado la wado, la dhaafin maayo in baarlamankii uu soo doorto maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha Xasan bedelaya. Haddii la dhaafinayana dee waxa weye waa kala tegeedii oo nimanka Jubbalandna Kenya iska raacay, meelaan cidina qasbayn, cidina daara dhaadheer iyana ay ka dhisan karaan iyo maaragtay dhaqaale fiicanna ay ka samayn karaan. Dee ninkii qasbi karaya ama hadda Kenya way joogtaa, dee ha soo qasbo. Markaasa meesha waxay noqon doontaa in yaroo Hiraabland oo uu isagu hor joogo oo Xasan Sheekh hor joogay noqon doontaa, isugu soo aruuri doontaa. Qolada Jubbalandna inagu cid ula hadalayaa iyo iyagu xiniyahooda meel ku maraayo wax ku keensadaaba waxba soo waayi maayaan iyo duurkooda geli. Marka wuxuba dee way kala yaacay oo halkeedaasay. Haddii laakiin dee lagu celiyo oo baarlamanka uu dooranayo madaxweynena, waxaynu ku leenahay representation. Representationkeenaasi dee waxuu inoo goyn karaa inaynu gorgortan ka galno. War anagana hana kalifina, ictiraaf waanu keenayna, wuu naga go-an yahay. Anagana wixii yaraa ee qaybsanaantii gudaha iyagana waa nagaasoo iskaba soo dhamaatayba. Sidii aan hadda sheegayey, tii hore ee colonial statekii 38 sano qaatay, tanna 35 bay maraysaa. Within the next 4-5 yearsna dalka intiisa kala maqanay xataa way isu imanaysaa oo maaragtay rajadaasaa jirto oo de haddaba ifafaalaheedii uu muuqdaa in nin waliba uu arkayo oo uu soo qancayo oo is odhanayo xataa kii mashruuca intaa ka ballaaran ee Soomaalinimada iyo in Geeska Afrika oo dhan Soomaalidu ay ku bulaasho oo kii rabay. De markii meeshii kale ee uu wax la rabay laga soo diiday, waa kaas ka soo noqonayo wixiiba. Rajadaasa dee yara jirto ay yeelanaysaa oo yani within 40 years inay Somaliland noqoto xaqiiqo ka duwan tii markii hore yara dhutinaysay ee jirtay. Markaas yani aniga qiyaastaydu waxa weeye Somaliland leverage bay haysataa, leveragekeeda way isticmaali kartaa, xulafay samaysan kartaa, waxaynu guubaabin karnaa beelaha Digil iyo Mirifle ee meesha ku dulman inaynu kala shaqeyno inay meesha voice jira ay noqdaan, dowlada ula hadalo, dad ula hadalo, infrastructureka inay dhistaan oo cashuurahooda ay u madax banaanaadaan oo dekada iyaga u gaara yeeshaan oo si revenuegooda uu gaar u noqdo, Xamar aanay waxba uga sugin ay yeeshaan. Yani there are so many ways aanu maaragtay influence ugu yeelan karno koonfurta, xeriyahana u qaban karno. Lakin dee dowladdeenu waa inay policy leedahay ku waajahan koonfurta oo aan ahayn in wax laga hela ee ah in la iska celiyo. Marka dee iska celinta ama waxaa kasoo bixi doona ama garawshiye ka bixi, waxay oran doonaan inta isku dhiig bixi lahaydeen qoladan iska fasaxa ama dee waynu kolleyba dee camal la'aan meel maynaan u fadhinayna, waynu iska celin. Marka anigu waxaan is leeyahay meeshaas yaabo badan oo loogu dagaalami karo baa ka jira oo influencena loogu keeni karo. Dagaalna sidiisaba hadduu meel ka jiro oo furan inooga furan tahay, furantaa Xamar weeye ee wax isugu keeni jireen, waana furan la iska soo furfuri karo.
Annagana dadaalkeeda waxaan ku jirnaa oo wixii anagu midnimaan rabnay, midnimadiina wanagaa idinku taakeli weyno oo naga diideen, meel walba nagaga qayliseen. Dee tiini haddaan idinla qaadanay, annagaaba idinka soo furfurayno oo hadda dadkii maaragtay aanu diyaar u ah inaanu naftayada iyo aanu halis u gelinay inaanu idinka furfurne. Laakiin de shaqadii waa inay iyo rabitaankiina waa inuu xagga Hargeysa ka. Taa macnaheedu maaha in cidina ay waxa mashruucan lacag ku rabto. Mashruucani lacagu ka ballaaran yahay iyo in financing cid lagu siiyo. Laakiin political narrative-ka la riixayo in laisla ogaado unbaa muhiima.
Waayahay, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa in ii ogolaataan inaan laba saddex kelmadood oo aan isleeyahay muhiimad weyn bay leeyihiin inaan ka dhawaajiyo aniga qudhaydu. Cabdilfataax iyo akhyaarta kalena markaa hadday wax uga soo dhex baxaanna waxbay ka dhihi doonaan. Marka igu qaata, waan codsanayaa, ma midi roortaynaya, laakiin igu qaata. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi kariim. Dee mar kale waan idin salaamayaa. Ilaahay baa subxana watacaala mahadoo dhan iskale. Carrada Ilaahay waa nabad weeye. Waxaan ka bilaabayaa ragga Xamar jooga iyo waxa ay Somaliland u geli karaan iyo ragga ka soo noqday qudhooda. Waa aragnimadayda wixii iga baxay doorka ay Somaliland ka qaadan karaan dagaalka ay ku jirto. Imika halkan waxa saaran, ragga saaran waxaa ka mid ah, aan idhaahdee, Cabdulfataax, Doctor Cabdulaahi Gaboose iyo ninka la yidhahdo Shakuur Shire. Si wacan baa u wada garanaysaan dhammaantiin. Anigoon ofugabaadsanaynin oo warka qurxinaynin oo hadal madasha ku habboon ka dhigaynin, waxaan aad iyo aad u aaminsanahay oo ii muuqata inay yihiin raggaan ugu kalsoonida badanahay ee diriri kara, ee dagaalami kara, ee haddii Alla ka dhigayo farta yaryar ee dagaalka Soomaaliya akhriyi kara, leh kartideedii iyo waaragnimadeedii iyo aqoonteedii iyo magaciisigeedii. Weliba culmoog waxa la yidhaha weligii ma maqasheen? Qofku biniaadamka markuu culmoog yahay, cidda aad ishaysaan aadan war u qabin meesha ay kuu joogaan, way adkaanaysaa inaad ka diyaar garowdaa. Qofka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, xataa haddii uu yahay nimanka Hartiya Somaliland qaarkood iminka diidan yihiin, marka uu arrimaha Soomaaliya dhex gala ama Soomaaliya taga ama Xamar tago, wuxuu gaaraa meesha ugu fogay qof biniaadan arrin ka gaaro. Waayo, waxa ku qasbaya waxa uu la kulmay ayaa qof kale ka dhigaya. Qofkan muwaadinka ee Jamhuuriyadda Somaliland meelba aan u dhaafin, laakiin haysta wixiisiina iska wata, dowladnimadiisa iyo magaciisigiisii aaminsani, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka aqlabiyadoodii inay culmoog yihiin oo aanay wax badan kala socon wax rag la maagan yahay. Sidaa daraaddeed, anigu hadda imika xubnaha 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland ee la doortay, ugu yaraan haaf ka mid ah ama waanu isnaqaanaa ama qaarkood aad baabanu isugu dhownaa oo nambaradoodan hayaa, xilliyada qaar baan wax weydiiyaa, halkan waanigii qaar keenayoo waa 82 xildhibaan bay ka kooban yihiin. Rag kooban oo ilaa dhowr iyo toban xubnood gaaraya oo magaalada Muqdisho ee Soomaaliya jooga oo asal ahaan Somaliland kasoo jeedana xiriir wanaagsan baanu leenahay. Waxaa laga yaabaa inaad ila yaabtaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi, wuxuu dagaalku dhab ka yahay oo Somaliland haddii Alla ka dhigayo arrimaheedu wixii duulaanku ay dhibayaan oo talahaya oo meel sare ka goosanaya oo han leh oo arrin iyo adduunka ugu kordhinaya oo xog ku siin karaya aadan weligaa Somaliland ka helin haddaad ka raadiso, waa ragga halkaa jooga ama ka yimi. Waa laga yaabaa inaad ila yaabtaan oo nimanku qadiyadeeni bay ka hor yimaadeen oo Soomaaliya sheeganaysaa bay ka tirsan yihiin. Yes, absolutely, waxaasoo dhan waa run wey. Laakiin waaqaca jiraa wuxuu yahay, waktiga ayaa wuxuu baray waxaynaan inteena badan ogeyn iyo environmentiga ay ku dhex jiraan ee habeen iyo maalin ba ay dhex joogaan. Dadka ay dhex joogaan waa dadka halkan aa ku aragtaan social media, baraha bulshada, markay ka hadlayaan every single minute waxay ka hadlayaan iyo mididay lisanayaan iyo masaajiday ka qunudayaan iyo tarbuunka ay taagan iyo dhulka isla dhacayaan iyo bilidii baaska waxay shubayaan, Sheekh iyo Shariif, dadkaasay ku dhex jiraan oo intaa la buncabayaan dhex fadhiyaan. Rag iyo dumarba dadka halkaa tegey waa dad waktigu uu jarabaray weeye. Waxa ugu muhiimsanina waxa weeye, cadowgaaga haddaadan garanaynin iskama celin kartid. Haddaad garanaysana Waa taqaanaa godololooyinkiisa iyo halka la qabto iyo doodiisa sida loo jabiyo iyo sida loo dhex galo iyo sida looga dhex kaluumaysto. Waa privilege ragga halkaa inoo jooga ama ka yimid aniga aragtidayda.
Markii ay halkii ay
Taasi waa qodobkaas weeye. Ninka la yidhaahdo Dr. Cabdifataaxow, xalay waxaan dhegaystay nin la yidhaah saxaafadda ku jiray Soomaalida muddo dhowr iyo 20 sana ah, dhalinyaro ah, Cabdikariin Cali Kaar baa la yidhaha.
Ay kasoo horjeedaan.
Marka rag xalay madal ballaaran oo laysugu yimi ka hadlayay buu ka mid ahaa.
Mudane,
Hadalkiisa waxaan aad ii soo jiitay qodob cajaayib ahoo uu ka hadlay
Hore taag
oo aan jeclaan lahaa qof waliba, halkan Twitterkana waan soo dhigay, Facebookana waan soo dhigay, meel kalena waa laga heli karaa, inuu dib u dhegeysto. Ninkaasi wuxuu sheegay in Soomaaliya Cali Mahdi
Marka tii kale waa
Oo mudane, si kooban baa kugu
iyo Generaal Maxamed Faarax Ciidiid, Cabdiqaasim Salaad Xasan, xilliyo kala duwan oo ninba mar madaxweyne ama lagu magacaabay ama isaguba isku caana shubay oo u muuqday inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay, in ragga ilaaliya ay ahaayeen rag Soomaaliya. Xilliyadii ay joogeen oo dhanna dekedda magaalada Muqdisho iyo airportka magaalada Muqdisho aan midna lagu shaqaynin intii ay nimankaasi joogeen oo de muddo dhowr iyo toban sannadood ku siman ahayd. 2004 ayuu ka tegey talada Soomaaliya ninka la yidhaha Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali Mahdina 1991-dii ayaa loo cumaamaday. Meel dhexe haddii Alla ka dhigay Caydiid baa dhinaciisa geela uga jiray. Warkooda waa haysaa.
Mayma.
Dhowr iyo tobankaa sannadood dekedda magaalada Muqdisho way xidhnayd buu yidhi. Maantana waxaa gacanta ku haya, siduu halkan ba ka sheegay Dr. Cabdilfataax, ciidamada ka socda Midooda Nabadilaalinta Africa ayaa maanta gacanta ku haya airportka iyo dekedaba, oo goobaha muhiimadda weyn oo ah dowladnimada Soomaaliya u leh, oo dhaqaalaha iyo dee noloshooda dhan bay ku tirsan tahay dowladnimada gebigeedba. De Soomaaliyaba diyaarad bay saaran tahay. Marka airportka Muqdisho hadduu xidhmo, cidina soo degi mayso. Dekeduna waxaa laga yaabaa in dadku waxay cunayaan iyo waxa waddanka lagu kala wadaba aqlabiyaddeedu waxa adduunku siiye mooyaane waa meesha ay ka filayaan. Marka way xidhnayd buu yidhi. Marka keliya dad Soomaaliya ay maamulaan Maxamed Siyaad Barre ka bacdi, siduu hadalka u dhigay, waxay ahayd buu yidhi xilligii lixdii bilood ee maxaakiimtii Islaamiga ahayd. Waxaa kaloo ay isla qireen dadyowgii kala duwanaa ee Soomaaliya u hadlay, oo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, ninkaa dhalinyarada imkaan ka hadlayay, boqolaal kale oo Soomaaliya oo eliitkii Soomaalida reer Soomaaliya ay ka mid yihiin, ay isla qireen inaanay Soomaaliya socon karin without ciidan ajnabi inay Soomaaliya joogaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana waxaan qabaa, waxaan ku tilmaamay xalay madashii aynu qaarkeen dhegaysteen ee nimankaas ay qabteen firdibax waxa la yidhaahdo, in ay firdibaxeen oo waxaa laga yaabaa in waxooda ay iska qarsan lahaayeen, laakiin xilliga la jooga ayaa xilli doorasho ah oo bala ah. Marka cay dhaaftay geeska qabo ayay gaadhay. Marka cid waliba waa firdibaxday. Nimankaasi waxayna siiyeen material iyo xog, rasaas iyo nuclear u noqon karta Somaliland oo lagula dagaalami karo, laguna jebin karo doodahooda humaaga ah ee Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya, ciidanka xoogga dal Soomaaliya, madaxweynaha huuhaada ay shubaan. Waxayna siiyeen rasaastii baabiin lahayd ama dood daad qaaday noqon lahayd. Marka haddaynu isticmaali kari weyno, kayl duufno oo warbaahinta Somaliland oo aan maanta indhaindhaynayay, cidina waxba kama qorin, cidina ma hadal hayso, waa yandaro. Intaasaan doonayay inaan ku biiriyo. Haddaan ku dheeraaday, aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Doorkaygu mu ahayn madasha inaan hadlee, daadihiinun buu ahaa, laakiin way ii muuqatay. Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax, waxaan leeyahay marka hore waan ku salaamayaa mar labaadka. Inkasta oo aan barnaamijka dhexda kaga soo dhacay, haddana Kambaala de kolleyba rajo saas aanu kama qabo. Xasan Sheekh go'aan buu gaadhay. Go'aanka uu gaadhayna waxa weeyaan in ay amba tiisa noqoto oo siduu doonayo ay doorashadu ugu dhacdo, sida wadamadan Afrikaanka ee Geeska Afrika ee nimanka dee keliya taliyaasha ay ka taliyaan, sidoodii buu u dhaqmayaa. Kolleyba waa soo jeeray in badan, qorshihiisuna waa inay tiisaa noqotaa amba ayna wax doorasho la yidhaahdo dhicin. Kolka aanu Cabdifataax waxaan weydiinayaa, waqti yar baa u hadhay. Lacagtii Afrikaanka, lacagtii uu siin jiray Maraykanka iyo wadamadii deeqaha bixinayey waa daba yar tahay. Bal haddii laga joojiyo oo arrintuna qub iyo qacdana sidaa Xasanna isku sii adkaayuu Turkigiisaasi aamino, sawirka iman karaa maxay tahay kolka bisha ugu dambaysa? Talo in Disembar ahayd baan u malaynayaa. Bal wixii ka dambeeya sawir nooceeya ayaa kuu muuqda Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo Soomaaliyaba? Bal sidee bay u ekaan kartaa ayaan ku weydiinayaa. Dhammaantiina waa idin wada salaamaya, saaxiibayaal.
Cabdifataax, haye.
Aad baad mahadsantahay, gar yaqaan. Waxaan isleeyahay waaba Aha.
Aan sii raaciya ka wada jawaab, Cabditaax.
Raaci de raaci.
Ay, raaci.
Suldaan Cabditaax, waa ku salaamina mar kale. Suldaan, waa yara degdegsanaa. Aad iyo aad baan idin salaamay adiga iyo ninka la yidhahdo Gaboose. Madalihiinu dee hadda waxay noqdeen madalo caalami oo waaweyn. Runtii waa idinku mahadinaya, arrinkaas waa arrin weyn weeyaan. Ninka la yidhaahdo Cabditaax, waxaan ku weydiin lahaa walaal arrinta laba su'aalood oo kooban waana koobayaa. Ta koowaad waxa weeyaan arrinta sharciyadda ee tidhi academic ahaan un haloo waa loo samayn karaa, laakiin arrimaha siyaasadda ee hadda taagan waxba kama goyso. Hadalkaas saas u dhigmaya haddaan ku fahmay si sax ah. Haddaan Cabditax si kale kuu weydiiyo, waxa nimankan Soomaaliya ay Somaliland ku sheeganayaan dee hadda waa sharciyad, ma aha political stuff taagan oo arrin siyaasadeeda ma aha. Adduunka oo dhan waxay leeyihiin waxaa la ilaalinayaa charterka United, waa in loo ilaaliyo, iyadoo Somaliland aanay arrintaasi ayba u hiilinayso. Haddaan tusaale kusii, Cabditaaxow, Kenya markii hadda Ruto aqoonsanaya Kosovo, warqadii buu soo qaaday, maxkamadda adduunku ay ku sheegtay inaanay khalad ahayn inay Kosovo waddan noqoto. Marka sideed, Cabditaaxow, adigu u tidhi arrintaasi waa arrin minor ah, arrinta sharciyadu yahay arrin muhiima ma aha? Iyagii baaba meel walba la taagan dunidii, cid walba oo qof waliba uu ka baqaya marka la yidhahdo waddan baa faragelinaysa. Su-aashaasi waa taa. Talabaadan weydiin waxa Cabditaax, oo arrinta ku saabsan Soomaaliya meesha la yidhaahdo, aan waxaan dadka ka fikra marar badan rabana qof meeshaa tegay og inuu oo xogogaal u ahayn aan weydiiyo, waxa weeyaan maxaa noloshooda oo dhan fake ka dhigay? Waxay gacanta ku hayaan dowladnimadooda, yani maxaa noloshooda u diiday sida biniaadanka caadiga ah inay noqoto nolol caadiya oo bilow iyo dhammaad leh oo run iyo beenta la kala yaqaan? Maxaa waxa dhan wax indhascaad oo been ay u yihiin noloshooda, nolosha Soomaaliya siyaasadeed maca dowladnimadooda?
Okay. Midda koowaad horta haddaan ku bilaabo oo ah uu iweydiiye gariiqaanka oo maxaa dhacaya, anigu haddaan soo koobo waxaan isleeyahay mar haddii lacagta la waayo meesha colaadunbaa ka dhici karto, oo dee waad garan kartaa qolooyinkii nabadiidka ahaa ee Al-Shabaab banaankay taagan yihiin. Haddii lacagta ciidamada la waayo oo ay iska baxaan kuwanina, dee wax kale dhex taagan ma jiraan, way soo weerar. Marka colaad baa iyada la filayaa. Colaadaasi horena waan u sheegay, mid iska hawl yaroo Al-Shabaab markiiba meesha isaga qabsan karto dee ma noqon doonto. Waxaa laga yaabaa inay Xamar qabsato, laakiin haddana inay ku adkaato inay aada isu sii fidiso oo deegaano badan oo si run ah looga diidan yahay baa ayaa jira. Marka taas wey waa colaad fila haddii meesha ay ka baxaan ciidamada nabad ilaalintu. Somaliland wax loogu soo istaaga miyaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa lagu yidhaahdaa war meeshaasi waa de facto state weeye, meel gaar isu xukunta weeye. Hay'adaha xataa caawimada bixinaya dowladahooda siday ugu report gareeyaan sidaa weeye. Marka de wixii way sheegtaan, laakiin waxba looguma qabto. Haddii wax loogu qabanayo maatunka layna soo qabto oo layna hoos keeno. Marka taas anigu waxaan leeyahay doodu waxna waa core, waxna waa periphery. Dooda corekeedu ma aha mid sharci iyo mid taariikheed, corekeedu waa mid siyaasadeed. Dowladaha kuwa imanayana waa inaad si siyaasiya u qancisaa. Ma aha yani intan yare aad u sheegaysa lixdankii iyo bahalkii waa afar sadaro iyaba ay ogyihiin oo markuu kuu imanayo Wikipediada hadduu ka eego wuu kasoo helaya, oo markaas yani waa information. Marka qofku wuxuu og yahay inaad ugu celiso wax macnaa ma samaynayse, waxa uu capitalkiisa markiiba u gudbinaya. Midda labaad, waxyaalahan mandaynka ah ee lagu celiyo capitalada looma gudbiyo oo because intaasoo jeer bay hore u maqleen. Laakiin wax interesting oo out of the box ah oo aad dalkiisii iyo kaaga danaha aad xaggaa ka eegtay, markiiba waa la report garaynaya, waana loo soo joogsanaya, meetingna waa laga yaaba. Adiga muhiimadaaduna waxa weeye in capitalka meeting kaa yeesho, in diblomaasigan kula jooga hadaan fariintaada aanu macno badan u arkaynin inuu qaado, dee adaa guuldaraystay. Fariintaada waa inay macno leedahay lagu qaado. Marka anigu waxaan ka waday uun sharciyadu coreka ma aha. Innaguna hadda waxaynu ka dhiganay sharcigii iyo taariikhdii baynu core ka dhiganay. Waxa hadda ay sheegayso Soomaaliya inaad counterkeeda sheegtaa laba sentence kugu qaadan mayso, iyaguna markay sheegayaan wax badan kuma qaadato. Midda u baahan in juhdiga badan iyo fikirka badan la geliyaa waxa weeye fahamka dowladaha aynu wax ka rabno iyo interestkooda iyo waxay meesha ka leeyihiin sida la isu qado iyo dynamicska adduunka ay ku dhex joogaan iyo waxaynu ku kordhin karno. Marka anigu midda aan rabay inaan siyaasiyiinta dareensiiyo mar walba, siyaasiyiinta ka shaqaynaysa baan ka wadaa, siyaasiyiinta ka shaqaynaysa qadiyadda ictiraafku waa inay siyaasiyan adduunka u fahmaan. Waxa ay gadayaanna waa inay si siyaasiyan ah oo siyaasiya u gadaan. Taariikhda iyo sharcigu waa periphery, core ma aha. Marka pointkaygu kaasuu ahaa. Haddii aan si mala dee si usoo gudbinin aad fahmi karto waan ka xumay, lakin saasaan ka waday.